Ani mar walba gabdhaha u taagana, qabiil anima u taagniba. Marka maxaa la rabaa? Dumar anakaa isu walaale. Nimankan dagaal markaas dhaca, gabaraa la xoogi. Beri dambe duqooyaa meel fadhiistay, lacagaa la keenay, yaa qaat duqoowihii. Dumar maxaa uga jiro? Qabiil anaka maba naqaano.
Mambo ya sexual offenses ama mambo ya kijinsia haina ukabila na haina mambo ya clanism na milango. Sasa wazee hapa wametake advantage, wanataka ile wasichana wadogo sana, na ukianza kuongea maneno ya wazee na wasichana wadogo wanaangalia chini. Hawa ndio wanasababisha kitu inaitwa early marriage. Na ukioa msichana ambaye ako chini ya miaka 18, hiyo ni defilement. Wazee wajue kwamba kwa vile ni wazee sana wanakuwa hawa brokers ya makesi, hawa ndio wanafanya masla na wanajulikana hiyo wazee. Awareness kama hii ni muhimu sana, na tunaomba pia iendelezwe vizuri, kwa vile inatakana wamama waelimishwe kuhusu watoto yao, kwa vile usipokaa na mtoto yako karibu karibu, tunasema usalama inaanza na wewe. Huyo mtoto sijui utakuwa unajua ako wapi. Wewe unawacha watoto wanaenda kwa majirani, unawacha watoto waende kwa ukoo fulani, unasema wametembea mahali fulani, lakini hujui ile kitu inaendelea huko.
The laws of Kenya are good. We abide by it. But there is something that if you utilize, and I want to urge anyone, either ACC, the OCPDs, I want to urge, because that is an area whereby if you're able to infiltrate, make people understand their religion in a very simple terms, I think that one is an area we need now to focus. I also call the rural agency for them when they might write maybe sometimes into a proposal into that effect, let them also venture in this area, which will give them, it will make the life very easy.
Aniga waxaan ka hadlaa oon hadalkayga isku saabsan yahay laba cidoodaa isdagaashay. Waxaa isdagaalay Murulo iyo Garar. Markay isdagaalaan waxaa la yidhi isu dhidhiibta xisaa ku dhimani lahay. Dhibkiidaa waxaa keenaa inaad haddana nacaybka imaada, gabdhihii la xoogo, gabdhihii la xoogo. Ciddii dhinacii Abkay Garre gabdhihii Murul ay xoogaan, dhinacii Murulo gabdhihii Abkay Garre ay xoogaan. Xoogtintaas oo ah cadaalad aan ahayn oo xun oo foolxumi ah oo haddana la dhuminayo gabdhihii xaqoodii, laga dhigay dhiigoodii 60,000. Arrintaasaan ka hor imaadsannahay, diyaarna aan u ahayn, oon ka xunnahay, oon ka xunnahay haddii aan nahay hooyooyin. Waxaan rabnaa arrintiida dowladda iyo culummada iyo ma aragtay inaan meel ku salayn xoogtinta gabdhaha xaqooda la dhumayahay ooy la wareegayeen laba geed hoostood inta la fariis hadalka xakamadda, dhibaatada xakamadda la keeninahay ay laba oday la wareegayiin.